Waxaa maalmihii ugu dambeeyay kulan markaasi ahaa isdhexgal bulsho uu ka socday Marjicli ee gobolka Galgaduud. Kulankan oo ahaa isdhexgal bulsho loona qabtay xaafadaha kala duwan ee Marjicli ayaa waxaa ka qayb galay xaafadaha Marjicley. Kulankan oo ahaa finalkii ama gabagabadii waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Xeraale iyo sidoo kale maamulka degmada Xeraale. Kulankan oo ahaa mid aada u xiiso badan oo ay ka qayb galeen ama ay goobta ku sugnaayeen daawadayaal badan oo kasoo baxay gudaha Marjicley ayaa waxaa markaasi uu kusoo dhammaaday barbaro, waxaana la isla aaday rigoorayaal, waxaana goolkulaada ama rigoore rigoore ay guushu ku raacday xaafadda ku naso ee Marjicley. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug oo iskugu jiro wasiiro, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta maamulka Galmudug ayaa ka hadlay gabagabadii kulanka.
Xafladii kubadda cagta ee xaafadaha afarta xaafadood ee Miirjicley oo koobkii ugu dambeeyey maalintii isreereebkii ugu dambeeyey ahayd, alxamdulilah, galabta waxay ku soo dhammaatay si sharaf iyo qiimo leh. Halkaas waxaa koobkii ku guulaystay xaafadda Kunase la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Kooxda kalena waxaan leenahay insha Allah waa dadaasheen, adinkuna waa soo gaari doontaan, adinkana iyagana waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay bulshada reer Miirjicley oo isxilqaamay aad iyo aad waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, intaas oo ugala sii dhowaataan iyo maamulkeeda. Runtii waxa weye isdhexgalka iyo horumarku wuxuu ku jiraa waa bulshada dhexdeeda oo contribution lagu sameeyo oo wax la wada qabsado. Deegaanada kale oo ayagana ka soo qayb galay sida Huurshe, degmada Huurshe, Xeraale, Caabudwaaq, maamuladooda aad baan ugu hambalyaynahayaa. Miidiyaha meesha iyo ciidanka amniga, runtii saraakiisha iyo ciidanka amniga iyo bahda saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa degmada Mirjicley. Waxaan u nimid kulan ciyaareed degmada dhexdeeda, afarta xaafadood oo degmada ay ka kooban tahay. Kulan ciyaareed final la isugu imaaday labada xaafadood oo Dayax iyo Kunaso. Waxaa koobkii qaaday xaafadda Kunaso. Dhammaan waxaan ugu mahad celinayaa dadka soo qayb galay, wasiirada, xildhibaanada, sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, sidoo kale dadka soo agaasimay degmada isboortigeeda ka shaqeeyey iyo shacabka ka soo qayb galayba. Dhammaan waan ugu mahad celinaya halkan iyo ciidanka amniga, saxaafadda, dhammaantood. Isboortiga waxaa weeye isdhexgalka bulshada. Sida quruxda badanoo maanta ugu dhacay koobkan wuxuu ahaa si ku dayasho mudan. Annaga ka xiriir ahaan waxaan rabnaa inaan meel kastoo garoon leh ama meel kastoo isboortiga laga ciyaaro inaan tagno, aan dhiirigelino, garab istaagno, wixii aan u qaban karna oo qabno. Maanta waxaan taagannahay garoonkii Mirjicley. Run ahaantii dee markii aan nimid oo aan daawanay kubad qurux badan inay ciyaareen, inay garoon haystaan, inay xaafada afar xaafadood maantayto wax ku dayasho mudan ay sameeyeen degmada Mirjicley, aad baa ugu mahad celinaya. Kooxda qaadayna waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan galabta ka soo qayb galo koobkii xaafadaha deegaanka Miirjicley oo halkan galabta lagu soo gabagabeeyey. Runtii labadii kooxood oo meeshaan ku ciyaartay, haddaanan qaldanayn, Dayax iyo Kunaso, oo Kunaso guusha ku raacday, wuxuu ahaa waxay soo bandhigeen cayaar qurux badan. Reer Miirjicley waxay muujiyeen yacni ahamiyadda banooniga ama ciyaarta isdhexgalka ah, ahamiyadda uu leeyahay muujiyeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa sida isxilqaan kale ee ay dhallinyarada u mashquuliyeen oo entertainmentiga ugu samaynayaan maamulka iyo bulshada degmada isku xiran. Dhallinyaradu haddaan laga wacyigelinin shaqo la'aanta iyo fikradaha guracan ee maxaa la yidhaahdaa deegaanada Soomaaliyeed maanta aad kaaga jira, ama waxaa la yidhahdaa daraagiska, banoonigu waxyaalaha uu qaybta ka yahay waxaa ka mid ah waa anti drugs, oo dhallinyarada haddii laga mashquuliyo drugska ama laga mashquuliyo fikradaha xagjirka ah, waxay qayb ka qaadanayaan maxaa la yidhahdaa dowladnimada iyo nabadda inay maxaa la yidhahdaa qayb ka qaataan. Waxaa xusid mudan.
Qolada qaaday galabta koobka in la iigu sheegay Kulmis, in la iigu sheegay inay yihiin dadkii nimanka khawaarijta ay ka soo barakiciyeen, maxaa la yidhahdaa, magaalada Bacadweyne. Taasi waxay dhiiro gelinaysaa halkan intay joogaan isdhexgalkaasi nabaddaas helaan inay ka fikiraan siday u xoraysan lahaayeen deegaan, maxaa la yidhahdaa, degmadii ay ka soo qaxeen. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo reer Miirjicley iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaan ku dhiirigelinayaa reer Miirjicley inay abaabulaan oo ka shaqeeyaan deegaanada u dhowdhow sida Xanan Buure iyo Bangeele iyo Huurshe iyo inay u tagaan oy ku dhiirigeliyaan inay cayaarta noocaasa sameeyaan. Mar kale waa mahadsantihiin.
Iraad Aadan Cali, TV-ga caalamiga ah ee Dalsan, Mirjiicley.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.